Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo caawa xilli dambe warbaahinta madaxa bannaan ka wacay halkan iyo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay qabteen ciidamo ka yimi Xamar, kuwaas oo uu gacansaar la leeyahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eedayntan culus ee wasiir Kaahin uu jeediyey murashax Ciro ayaa timi kadib markii goordhaweyta uu hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay kana hor yimi go'aano maanta ka soo baxay wasiir Kaahin oo ku saabsan mudaharaadka biri ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga ladhaahda intelligenska, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii Meey horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international communitiga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International communitiga oo dhan baa inooga soo orantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkanuu joogaa, Jenaraal Ibraahim halkanuu joogaayo operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa standby baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidi inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annakoo dhowr iyo toban qofa. Hadda maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aannu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aannu ku beddelannay in aannu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer namber 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo, Goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goor dambe oo caawa ah kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen mudaharaadyada maalinta berriya xisbiyada mucaaradkaahi ay ka dhigi doonaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ugu horrayn, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulammo labadii maalmood ee ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland.
Arrimaha gudaha oo ogeysiin leh mudaharaadka waxaa inoo fasaxay dastuurkeena, waa qodobada u waaweyn ee xuquuqda bini aadamka, shacbiga iyo xoriyata qowlka ayay ka mid tahay toorarka waaweyn. Xeer baa jira odhanaya ogeysiin ha la siiyo xukuumadda. Ogeysiintii baan marnay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin warqad buu noo soo, wuxuu noogu yidhi birto aynu aragno. Markaanu warqaddii loo geeyey, wuxuu nala ballamay doraato inaan 9-ka subaxnimo gurigan Ciro aan ku ballanno. 9-kii barkii markay tahay buu yidhi arrin baa deg deg baa ii timi, berito oo shalay ahayd 10-ka xafiiska ha inoo ahaato, warqaddan waan soo qoraya. Sidii baan ka yeelno, warqad buu noo keenay shalayto, uu leeyahay aan isku nimaadno 10-ka iyo xafiiskayga. Sidii baanu ku tagnay, anigoo guddoomiyaha isbahaysiga ah ayaa kaxaystay. Si fiican baan kuwa qorshaynay. Wuxuu yidhi waxaan idinku yeedhay si aynu u manage garayn lahayn mudaharaadka Khamiista, security-ga iyo positionisku ka dhici lahaa, maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positionska. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu, wuxuu soo jeediyeen, aniga waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha Khayryada la yidhaaho iyo Beerta Xorriyadda. Waxaa noo sheegay Beerta Xorriyadda in dad had qaal ku ganacsadaan, dadkii suuqa ka dhammaaday, ka gubtay. Waanu ka tanaasulnay, meesha Khayriyadda ayaanu ku adkaysanay, leanna waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska, centerska, meelaha dadka ilaa iyo kontameeyada khayriyaddu meeshan dadka kale ka hadli jirnay baheeda waa caano. De waxa u dambeeyey Madaxweyne Muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayryada dhalinyaro badan iyo waxay yidhahan markaa labada xafiis ay leedihiin xafiisyadiina ka dhiga bay yidhahay. War xafiisyada ka dhigi mayne, khayryada ayaan ka dhigana. May xafiisyada ka dhigaysaa bay yidhahay. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqonno maanta. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno, isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Wadani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel maraaba ma jirtee ya meeshii shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa. Nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin, horta maalintii ma laga hadla la hadli lahaa? War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa dee Khamiistii way dhowdahay, aan lahaa maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harta, waa berito, Khamiisna nala ogolaa. Waa la bedelay, wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan ugu noqonay, ilaa iyo markii aan soo baxay, aan ka soo baxnay, waxaanu ka wada hadlaynay waar maalinta waynu ku heshiinay, maaha dib haynoo celinina, Khamiis Sabta ka dhiga, war ayrs bay ka tahay. Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaaliya baan noqday.
Waxaan ku yidhi, war maanta ergaan idii ahay, weligii 4 sano iyo ber baad joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay oo aanaynu odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanaynu odhan ree isku reer baatin way qallaxaysaa. War xishooda si aanan ula hadal. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats, channels, rag aan ku ogay xelaxi jeclahayn. War meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane. Madaxweynihii gaarsiiye, waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaasiyen, wax waynu ku heshiinay naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray. Waanu ka soo baxnay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabihii oo kaleo wuu taliyaa, si fiican uu taliyaa. Kii oo Kaahin Axmeda ayuu hadlay, wuxuu yidhi, guddoomiye, waanu ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihin. Maantana maalintii waa kuu daynay Khamiistii. Ilahay khayr busaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornay, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay bedeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi mataqan, Duruqsi xadkay ku taallaayo, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto, maye taa qaata oo adna wadigii naga adkaadee ee Waddani ka adko. Dee walahi wax aqli gala laga adkaadaaye, wax aqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegayna. Markaan arrintii eegnay, waxaan noo qaragnay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaanu tii hore ee xafiisyada sida goboloo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siay ku nool yihiin. Inagamay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku murano.
Dhankiisa musharaxa madaxweynehe xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu farriimo kala duwan u diray dibadbaxayaasha maalinta berriya la filaya inay isugu soo baxaan guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka.
Waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaallay. Muuse wuxuu isu tolayaa shaadh isaga leeg oo hortiijiraba loo diiday. Muuse wuxuu doonayaa in Somaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo, taas oo aan sinaba u suurto gelin. Muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin.
Sidaa darteed, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah, sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta, xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysan akhriyi doona. Waxaynu ku afuufi muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaasoo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaridka to qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba. Kuwaasna aada uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega. Fariinta ciidanka ammaanka: walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa, waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda, waxaad tihiin kuwa lagu seexdo, waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaq dhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya, dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegeysaa, ciidanu idna waa soo hadhaysaan, waxaad u shaqayn doontaan ciidankan. Waxaan xasuuraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa, insha Allahu. Sidoo kale waxaan shacabka isu soo u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo hor jeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxa uu isugu iman doonaa labadaa xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud xisbiga UCID ee shacabka Shacabka ku taalla, dadweynaha ku nool lixda degmo, waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, labadaa degmana waxay isugu iman doonaan oo barkol u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladu gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hoggaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada.